Asalaamu calaykum. Waxaan filayaa inaad aragtay muuqaalka wadaadkan u dhashay Kuwait, kaasi oo dadkoo dhan ay ku wada dhegan yihiin. Muuqaalkii uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxaa reactions ka dhiibtay ama falcelin ka sameeyey 89,000 oo qof. 60,000 oo ka mid ah 89-kii kun waa ay ku wada qosleen, wayna la yaabeen wadaadkii ay yacni in badan daawan jireen, qiimaha weyn la lahaa iyo waxa uu markaa la soo fadhiistay madasha. Dabaylaha duufaantii Al Aqsa ee soo bilowday 7-dii Oktoobar 2023-da ayaa weli sii socda, si xawli ahna u dhufanaya waddamada Islaamka iyo muslimiinta dhexdooda. Huursanaantii ayaa laga baxayaa, si cad ayayna dadku u kala miirmayaan. Waxaa maantay ku baraarugaynaa oo aan arkaynaa dad aan moodi jirnay culamaauddiin inay yihiin ayaa waxaan hal mar ku baraarugnay inay yihiin culammada Mariiniska Maraykanka, culummo ku shaqeeya rabitaanka Maraykanka iyo Yuhuudda, sinabana aanan u matelin Islaamka iyo muslimiinta. Waxaa fajicsan noqday maalmihii dhowaa ayna dhaafay wadaadkan la yidhaahdo Sheekh Cusmaan Alkhamiis, kaasi oo markaa ka mid ah culummada madaakhilada ama jadiidiyada ee u shaqeeya boqorada Carabta. Wadaadkan isagoo markaa ka hadlaya weerarada ay la kulmayaan waddamada Khaliijka saldhigyada ku yaala ee Maraykanku uu leeyahay, ayaa markuu wuxuu mujaahidiin ku tilmaamay askarta ka shaqaynaysa nidaamka difaaca cirka ee Maraykanku uu leeyahay ee lagu magacaabo Patriot, nidaamkaasi oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala waddamada Carabta ama Khaliijka. Wuxuu soo fadhiistay wadaadkan isagoo leh: "Tani waa fariin aan u dirayo askarteena geesiyaasha ah ee ku sugan difaaca Patriot si ay u ilaaliyaan dalalkan Islaamka, uula jeedo dalalka Khaliijka iyo kuwo kaleba." Si gaar ah markaa wuxuu u xusay dalalka Khaliijka, sababtoo ah arrintan ayaga ayay si gaar ah u qusaysaa, ayuu yidhi. Waxaana leeyahay, ayuu yidhi, wuu u duceeyey macnaha, isagoo markaa dhahaya: "Ilaahay ha idin sugo, ha toosiyo tallaabooyinkiina wanaagga, hana sugo tuuristiina." Macnaha gantaalada lagu tuurayo Iiraan, kuwa ay soo gantay ee laga horgeynayo si loo difaaco saldhigyada Maraykanka, ayuu ugu ducaynayaa inuu Ilaahay markaa sugo ciidamadaasi shaqadaasi qabanaya.
وهذه رسالة مني إلى جنودنا الأبطال المرابطين على الباتريوت وغيره لحماية هذه البلاد، أعني بلاد الإسلام جميعا، سواء كانت دول الخليج أو غيرهم، لكن أخص دول الخليج لأن الأمر اليوم يعنيهم. فأقول لهم: ثبتكم الله تبارك وتعالى، وسدد على الخير خطاكم، وسدد رميكم.
Ogow, gantaaladii ka soo gudbay nidaamka difaaca ee Patriot waxaa ku dhintay ciidamadan Maraykanka ah ee sawiradooda aad u jeedaan. Waxaa isweydiin mudan, mujaahidiinta uu wadaadkani uu sheegayo tolow ma kuwanbaa mujaahidiin ah? Ciidamadan Maraykanka Kirishtanka ee gaalada ah ma kuwanbaa mujaahidiin ah? Ileen kuwan ayaa ku sugan saldhigyada Maraykanka ee waddamada Khaliijka iyo Kuwait iyo meelaha kaleba ku yaala. Sidoo kale, sida ay qirteen Pentagonka Maraykanka, waxay sheegeen 150 askari oo Maraykan ah inay markaa ku dhaawacmeen weerarada Iiraan ay ka geysanayso waddamada Khaliijka. Weerarada markii ay bilowdeen iyo wixii ka dambeeyeyna, ciidamada Maraykanku waxayba sameynayeen saldhigyada inay faaruujiyaan oo ay ku dhuntaan hoteelada iyo meelaha kale ee waddamada Carabta. Wadaadkaasi mujaahidiinta ku tilmaamayay ciidamada ka howlgalaya nidaamka difaaca ee Patriot iyo kuwa ku fikirka ahba ee fikirka uu xambaarsan yahay wata ee madaakhilada iyo jadiidiyada ahba, dhammaantood waxay aaminsan yihiin ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddamada Islaamka iyo waddamada Khaliijka Carabta iyo meelaha kaleba saldhigyada ku leh ee dadka muslimiinta dhibaatada ku ah, iyagu waxay qabaan oo ay aaminsan yihiin inay Islaamka iyo muslimiinta ilaalinayaan, mamnuucna ay tahay oo xaaraan ay tahay in lala dagaalamo. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay qof islaamnimo iyo diin sheeganaya, khamiis iyo cimaamad wata, diintii garanaya, sida uu markaa nimankani gaalada Maraykan sida u difaaci karo, sida uu markaa yacni wax caadi ah ugu arki karo inaad la yaaban tahay ayaa laga yaabaa. Laakiin hala yaabin, macluumadan qaado. Nimankan jadiidiyada ama madaakhilada la yiraahdaba, 1991-dii markii Maraykanku uu cagta uu soo dhigay waddamada Khaliijka uuna yimaaday, ayay iyaguna soo baxeen. Fikradoodaba markaa ayay dhalatay oo ay soo ifbaxeen. Intii ka horeysayna wax jira maysan ahayn. Markaa ayay waxay bilaabeen qorada Carabta inay ku taageeraan oo markaa si diini ah, iyagoo diintii adeegsanaya oo marin habaabinaya, diintii leexinaya, inay ku yidhaahdaan Maraykanka iyo gaalada kale waad kaalmaysan kartaan, dalalkiina waad ku soo dhoweyn kartaan, saldhigyo waa ay samaysan karaan. Kooxdan wadaadada ahna gaalada iyo boqorada Carabta waxay u fududeeyeen caalamka oo dhan meel walba oo ay doonayaan inay si fudud ay ku gaari karaan. Sidoo kale jaamacado, macaahid, waxyaabo badan ayay sameeyeen si fikirkaasi loo barbaariyo, arday fara badan oo aaminsan ciidamada Maraykanka wax caadi inay yihiin, gaalada in la kaalmaysan karo, inay markaa soo saaraan, caalamkana daafihiisa dhan loo kala diro.
Xitaa waddankeena Soomaaliya way ku sugan yihiin, oo macnaha fikraddii waxay noqotay fikrad aafo ku noqotay dadka muslimiintaana maanta dhibaato fara badan ku haysa. Ka hor 80-meeyadii iyo wixii ka horeeyey, 91-dii wixii ka horeeyey, 80-meeyadii nimankaan maysan jirin. Bal boqorrada Carabta iyagaa waxay taageeri jireen jihaadka iyo mujaahidiinta. Waddamada Carabta waxaa laga diri jiray dhalinyaro mutadawiciin ah, dhalinyaro jihaadka doonaya. Masaajidda ayaa markaa laga iclaamin jiray, laga baraarujin jiray, la dhihi jiray jihaadka laga qayb qaato. Jihaadkii Afghanistan aad bay u taageerayeen, lacag bay ku bixinayeen, dhaqaalahooda ayay bixinayeen, dhalinyaraduna waa ay tegayeen. Dhalinyaradii meeshaa tagtay waxaa ka mid ah Usaama bin Laden. Usaama bin Laden milyaneer buu ahaa, lacag buu haystay, adduunyo buu haystay. Maxaa ka waday yacni lacagihii iyo wixii hoos inuu inta yacni qaado uu baxo marka Afghanistan u tago? Maxaa sababay?
ثائر من ترابورا، رمح من قندهار، مقبل من أرض باب.
Osama bin Laden.
Osama bin Laden.
For Osama bin Laden.
Osama bin Laden.
Osama bin Laden.
Macnaha dowladda Sacuudiga way ku taageerayeen dhalinyartu inay wada baxaan, yani looma arkayn argagixisa inay yihiin, khawaarij inay yihiin looma arkayn. Laakiin Usaama bin Laden iyo dhalinyartii kale ee Carbeed, markii Sofiyeetkii lala dagaalamayay ee lagu taageersanaa in la jebiyo, xataa Maraykanka ayaa taageersanaa Sofiyeetka in la jebiyo. Yacni markii laga soo dhammaaday Sofiyeetka, Afghanistanna laga saaray ciidamadii Ruushka iyo gaaladii kale, yacni intaa kadib waxay bilaabeen inay dagaal ku iclaamiyaan Maraykanka, maadaama Maraykanka uu weligiisba taageerayay Yuhuudda, qaybna uu ka ahaa gumaadka loo geysanayo dadka muslimiinta ee reer Falastiin. Markii ay iclaamiyeen jihaadkii iyo wixii ka dambeeyey, waxay noqdeen argagixiso, khawaarij, magacyo badan ayaa loo bixiyey. Wadaadadan jadiidiyada ama madaakhilada loo yaqaanana waxay ahaayeen kuwii loo adeegsanayay dhanka fikirka inay kula dagaalamaan nimanka jihaadka ay wadaan oo Maraykanka lagula dagaalamayo, inay ku tilmaamaan wax baadil ah inuu yahay, inuusan waxba ka jirin. Shaqada ayay weligoodba soo hayeen, si gaar ahna Maraykanka iyo boqorada Carabta wax weliba ayay u fududeynayeen si ay markaa fikradooda ay u faafiyaan. Sidaasna waxaad ku ogaanaysaa wadaadada qaba fikirkani jadiidiga ama madkhaliga ee ciidamada gaalada in la kaalmaysan karaa inuusan jiritaan hore iyo taariikh hore inuusan lahayn, keliyana ay ku xirnaayeen Maraykanka markuu yimid waddamada Khaliijka iyo Carabta. Haddii aan ku soo noqonno wadaadkan la yidhaahdo Cusmaan Alkhamiis ee madkhaliga ama jadiidiga, wuxuu sheegay sanadkii 2014-kii intii uu socday dagaalkii Gaza, isagoo markaa ku jeesjeesaya ragga mujaahidiinta ee muqaawamada ee ku sugan Gaza ee Yahuudda iyo Maraykanka iyo gaalada kale soo bahaysatay la jihaadaya, isagoo jihaadkooda wax liita oo waxba aanan ahayn ku tilmaamaya, ayaa wuxuu yidhi: dadka qaar waxa ay sheegeen in 3000 oo gantaal laga soo tuuray Gaza oo lagu beegsaday Yahuudda, balse hal qof oo keliya ayaa lagu dilay. Markaas ayaa wuxuu weydiiyey dadka uu waxa uu leeyahay: maxaa faa'iidaa oo ay leedahay gantaaladaas haddii hal qof oo keliya la dilo? Ma cabsigelinba? Ma khasaare dhaqaalaba? Maxay faa'iida oo ay leeyihiin markaa yani gantaaladaas? Wuxuu xusay oo markaa uu sheegay yani dadka qaar inay halaag ku tilmaamayaan in jihaadka laga tago. Wuxuuna sheegay jihaad waxa meesha lagu hayo oo nimanka Gaza ay ku hayaan inaysan jihaad aysan ahayn. Yacni haddii uu wax u qaban waayo xataa dadka muslimiinta ah, yani jihaadkoodii ayuu liidaya. Waxaad dareemaysaa yani safka muslimiinta marnaba inaysan ku jirin nimankan, oo cidda marka ay u danaynayaan oo safkooda ay ka tirsan inay yihiin nimanka Yuhuudda iyo Maraykanka. Waa kan muuqaalkiisa ay la daawo.
يعني الآن ذكر لي البعض أنه تقريبا أطلق أكثر من 3000 صاروخ من غزة على اليهود ولم يقتل إلا شخص واحد. ما فائدة هذه الصواريخ إذا لم يقتل إلا شخص واحد؟ إرعاب، خسائر مادية، ما فائدة هذه الخسائر؟ سيعوضونها. ولا يقولن قائل إن التهلكة في ترك الجهاد، ليس هذا الجهاد، ليس هكذا يكون الجهاد.
Sidoo kale wadaadka intaasi muusan uga harin oo intaasi muusan ku cafin ragga mujaahidiinta iyo muqaawamada. 2014-kii Duufaanul Aqsa markii ay bilaabatay iyo kadib dagaalkuna uu sii qaraaraaday, Yahuuddana yacni jab weyn la gaarsiiyey, dadkii reer Khazana ay wajahayeen xaalad goodoon ah, baahi daran, yacni gumaadka iyo madaafiicda Yuhuudda ay ku garaacayso gaalada caalamka, Maraykanka iyo gaaloo dhanna ay isku soo bahaysatay, xaaladda adagna ay wajahayeen dadka muslimiinta, ayuu mar kale tiifiyada uu soo fadhiisay isagoo markaa ku daadaacsanaya dadkii muslimiinta ahaa. Yacni raggii waxa iska dhicinaya ayuu ku daadaacsanayaa. Wuxuu mar kale yidhi: Xamaas waa koox siyaasadeed, aniga aragtidaydan waxaan u arkaa inay yihiin koox lunsan, koox xun inay yihiin ayaan ka aaminsanayay. Sidaasi ayuu la soo fadhiistay ummadda hortooda.
حماس فرقة سياسية أنا في وجهة نظري منحرفة، سلكت طريقا يعني سيئا، حزبية كذا وكذا.
Xilligan adag oo Maraykanka iyo Yuhuudda iyo gaalada kale ee caalamka Gaza gudaheeda ay ku daadinayaan dhiigga boqolaal kun oo muslimiin ah, go'doomin, gaajaysiin iyo gumaad aanan macnaha la xamili karin ay ku hayaan dadka muslimiinta ah, ayaa nimankani si cad loo bartay, xaqiiqadoodana ay bannaanka timid. Markii ay dadkii muslimiinta ah ee iska celinaya Yuhuudda ay ku bilaabeen jeesjees, yacni jihaadkooda ay durayaan, dadkii ay ka horgeynayaan, marka ayay dadku si cad ugu baraarugeen. Intii ka horeysay dad fara badan ayaa ku sirnaa, u arkaya culamaauddiin inay yihiin, yani dad baa iskaga cudur daarayay. Laakiin markii la arkay waxa ay yani ku dhawaaqayaan ama waxa ay sheegayaan, yani go'aamada ay qaadanayaan iyo mawaaqiifta ay istaagayaan, yani qof walba iimaan leh, qof walba iimaan qalbigiisa uu ku jiro, yani dadka muslimiinta u naxaya, walaaltinimada islaamka yani qalbigiisa ay ku weyn tahay, yani waa uu xamili waayey warkooda inuu sii dhegeysto. Qur-aanka markaad akhriso, munaafiqiinta iyo xaalkooda iyo siduu qur-aanku ugu waramay iyo sifaadka lagu tilmaamay markaad u fiirsato, waxaad arkaysaa calaamadihii munaafiqiinta oo dhan nimankani dushooda inay ku dhawowday oo ay ka muuqdaan. Ilaahay munaafiqiinta markii uu qur-aankiisa ku tilmaamayay waxuu yidhi: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegayaa munaafiqiinta kuwooda ragga ah iyo kuwooda dumarka ah qaarkoodba qaarka kale inay farayaan xumaha, inay farayaan ugaaloobidda Alle ayay dadka farayaan. Sidoo kale waxay dadka ka reebayaan macruufka, Ilaahay in la adeeco, iimaanka ayay dadka ka reebayaan. Yacni nimankan waxay samaynayaan markaad u fiirsato aayaddaas inaad akhriso, iyaguna waxay samaynayaan waxay tahay dadku waxay farayaan in lagu dabafaylo nimanka madaxda ah ee gaalada u shaqeeya, danahooda ka shaqeynaya, saldhigyada gaalada ka samaynaya waddamada islaamka, dadka muslimiinta iyo diinta islaamka dhibaateynteeda ka shaqeynaya har iyo habeen, ayay waxay dadka farayaan inay adeecaan. Waa munkar oo dadka loogu yeerayo. Sidoo kale waxay dadka ka reebayaan oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka, gaalada ku sugan waddamada islaamka, marnaba mala dagaali kartid, hal xabad ma ku ridi kartid. Haddii aad la dagaalamayso, yani waa inaad ka amar qaadataa nimanka madaxda ah ee gaalada u shaqeynaya. Haddaba nin gaal u shaqeynaya, yani haddii aad u tagto waad tirahda ninkan gaalkaa baan dilayaa, kaa yeelaya? Marnaba kaama yeelayo. Sidoo kale nimankan waxyaaba ay sameeyaan waxaa ka mid ah, yani dadka ku yeeraya ee dhahaya war shareecada Ilaahay dadka ha lagu maamulo, qawaaniintan wadciga ah ee gaalnimada dadka laga fogeeyo, waa ay ku jeesjeesayaan. Waxayna leeyihiin yacni ma hadeertaan baanaan diinta dadka lagu maamulin. Waxay og yihiin ayay iska indhatirayaan, markaa bay dadka lugoynayaan oo yacni xumihiina farayaan, sidoo kalena ka reebayaan wanaaggii dadka in lagu yeero, dadkuna ay markaa ay raadiyaan inay ka xoroobaan nimanka gaalada ah iyo madaxda dabadhilfyada ay u shaqaynayaan. Inaad diyaarsato wixii hub ah oo aad heli karto oo aad qaadato amarkii Ilaahay ee dhahaya waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl. Inaad diyaarsato wixii hub ah, wixii awood ah aad heli karto, kadibna gaaladaasi aad ka difaacto diintaada, dadkaaga iyo dalkaaga, sharaftaada inaad ilaashato. Nimankaasi jadiidiyada ama madaakhilada waxay u yaqaanaan inay tahay halaag. Haddii aad ku dhimato xabad ay gaaladaasi kugu soo ridayna, waxay u arkaan inaad tahay qof naftiisii halaagay, qof shahiida oo Ilaahay dartiis u dhintayna kuuma arkaan. Iyagu badbaadada waxay u arkaan inaad isdhiibto, inaad gaalada aad aqbasho, dulliga inaad ku noolaato. Sidaas ayay u arkaan badbaadada. Waxay dadka markaa marmarsiyo uga dhigaan oo ay yidhaahdaan waxba ma awoodno, xaalad daciifnimo ayaan ku jirnaa, tabardarro ayaa jirta, gaalada laiskama difaaci karo, jihaad ma jiro. Marka waa inaad yacni aqbashaa oo aad u hoggaansataa nimanka madaxda ee dabadhilifyadu waa gaalada Yuhuudda iyo Maraykanka u shaqaynaya. Waxayna aaminsan yihiin xilligaad Ilaahayba u dhowdahay inay tahay markaad nimanka madaxda aad adeecayso oo aad iyaga ku dabafeelayso, marka ayaad Ilaahay ugu dhowdahay. Yacni soo muusan ahayn xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Markuu addoonka rabbigiis ugu dhow yahay inay tahay markuu sujuudsan yahay. Iyaga agtooda markaad iyaga yacni madaxda dabadhilifyada aad u dhowdahay oo aad adeecayso ayaad Ilaahay u dhowdahay. Sidaa ayaa ka dhaadhacsan. Yacni dadkii waxay u addoominayaan nimanka madaxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u addoomo u ahaadaan, xiriirkii kala dhexeeya addoommada iyo rabbigoodana sidaas ayay ku kala jareen. Dhibaato fara badan ayayna dadka muslimiinta u soo jiideen.
مفهوم المسلم الجيد أو المسلم الصالح.
Fikradda muslimka wanaagsan ama muslimka saalixa waa fikrad laga soo saaray xarumo cilmi baaris oo reer galbeed ah. Waxay isweydiiyeen waa kuma muslimka ku habboon nidaamka caalamiga ah? Waa maxay qaabka iyo fikirka muslimka looga baahan yahay si uu ula noolaado nidaamka caalamka isagoo aqbalaya isdiidooyinkiisa iyo xadgudubkiisa?
فوضعوا المسلمين والعقل الإسلامي.
Muslimiinta iyo caqliga islaamiga ahi ayaa la dhigay miiska baaritaanka. Waxaa la bilaabay in la kala falanqeeyo caqligan.
Sidee ayay u shaqaysaa caqliyadda islaamiga ahi? Sidee u fikira caqligan? Sidee lagu burburin karaa ama lagu kala jebin karaa caqligan? Sideese loogu saari karaa meelaha keeni kara khilaaf caalami ah ama awood siin kara diinta iyo muslimiinta? Sidaa darteed meelihii awoodda iyo halganka ka imaanayay waa laga saaray. Tusaale ahaan qadiyadda jihaadka. Muslimka wanaagsan marka loo eego aragtida dowladaha iyo nidaamka caalamiga waa midka aanan rumaysnayn jihaadka, ha ahaado jihaadka difaaca ama jihaadka duulaanka. Waa midka aanan rumaysnayn fikradda ummadda iyo inay jiraan wax lagu magacaabo ummadda islaamka.
ولا يؤمن بالأمة، أن ما في شيء اسمه أمة إسلامية.
Madaxda ay ku leeyihiin waa inaad adeecdaa oo aad ka dambaysaa waa madax ay u taliyaan Trump iyo Netanyahu. Wax nimankaasi aysan doonayn, Yuhuud iyo Maraykan waxaysan doonayn marna ma samayn karaan. Waa inay fasax u raadsadaan nimankaasi, xitaa haddii dagaal ay samaynayaan, waxyaabo kale haddii ay samaynayaan, waa inay nimankaasi fasax ay ka doontaan. Haddaba sidee baan aakhiradayda ugu aaminayaa nin Trump iyo Netanyahu ay u taliyaan? Macnaheedu warku waa uu iska cad yahay. Nimanka madaxda Trump iyo Netanyahu naarta meesha ay ka galaan ayay ka geli doonaan. Haddii aad doonayso naar, iyaga ayaad ku daba faylaysaa, waxay sheegaan ayaad qaadanaysaa, xagga ayaad ka baxaysaa. Haddii aad janno doonaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, aayadihiisa iyo xujooyinka cadcad ayaad raacaysaa. Nimankaasina waad la dagaalamaysaa, si cad baana uga hor imaanaysaa. Xaqiiqadu waxay tahay dadka muslimiinta ah cid ka lacag badan oo ka dhaqaalo badan ma jirto. Hub haddii ay u baahdaan wax walba waa ay heli karaan, dagaal haddii ay rabaanna waa ay qaadi karaan. Laakiinse wadaadka madkhaliga ah ama jadiidiga ah ee boqorada carabta iyo madaxda u shaqaynaya wuxuu ku leeyahay jihaad ma awoodno, jihaad ma qaadi karno, yuhuudda lama dagaalami karno, Gaza ma tegi karno, xuduudo ayaa jiro oo kama gudbi karno ayuu ku leeyahay. Waa inaad yacni iska fadhiisataa oo keliya aad ku ekaataa inaad duceyso dadka muslimiinta, inaad u duceyso oo keliya, wixii sadaqa oo aad awooddo inaad bixiso oo keliya inaad isaga ekaato ayuu kugula talinayaa wadaadkan la yidhaahdo Cusmaan Alkhamiis iyo kooxdiisa madaakhilada.
نحن في زماننا هذا لا نستطيع أن نعلن الجهاد مثلا، نذهب ونقاتل هناك، هناك حدود ودول وقضايا، ولذلك الإنسان يقدم ما يستطيع من الدعاء، من الصدقات.
Wadaadadani intaani oo dhan soo lahaa ma awoodno jihaad inaan qaadno, yacni iskama difaaci karno gardarrada gaalada. Hadda markay Iiraan ay soo weerartay saldhigyada Maraykanka, waxay ku tilmaameen ciidamadii dabadhilifyada ahaa ee gaaladu u shaqaynayay inay mujaahidiin yihiin. Yacni intaas oo Falastiin gumaadka ay ka wadeen gaaladii iyo Yuhuudda, waddamada kale islaamka dhibaatada ay ka geysanayeen gaalada, yacni waxay dhahayeen yani jihaad ma jiro, ma awoodno inaan la dagaalanno. Haddana markii Maraykan lasoo weeraray, yani waxay yidhaahdeen ciidamada yani la shaqeynaya Maraykanka waa mujaahidiin. Waxaad dareemaysa waxay tahay nimankan annaga isku jihaad ma nihin, isku islaamna marnaba ma nihin. Iyaga jihaadka ay yani ku jiraan waa jihaad u shaqaynaya danaha Maraykanka iyo Yuhuudda. Innaguna waxaan doonaynaa jihaad diintan aan ku koryeelayno, jihaad dadka muslimiinta difaacaya, midkaasaan rabnaa annaga oo aan wadnaa. Laakiin iyagu waxay wadaan mid Maraykanka u shaqaynaya. Waa inaad Maraykan aad ku dabafeyshaa si markaa aad beri ka maalin naarta jahannamo aad u wada gashaan adiga iyo Trump iyo Netanyahu. Innagu waxaan ku howlgalaynaa daliilka kitaabka iyo sunnada, qur-aanka ayaan ku howlgalaynaa. Qorshaheenna meeshaan ka qaadanayno waa xagga, laakiin iyagu xagga kama qaataan oo cidda howlgelinaysa waa nimanka Maraykanka. Maraykankuna horey ayuubu u sheegay oo si cad waxa uu yidhi, yacni xarunta Maraykanka u qaabilsan la dagaalanka argagixisada, yani argagixis waxay u yaqaan dadka muslimiinta, waxay tiri oo markaa magaceeda la yidhahdo West Point, ayaa warbixin ay markaas soo saartay waxay ku tiri Maraykanku waa in si taxadar leh oo aan la dareemayn oo u taageeraa hogaamiyaasha diinta islaamka iyo ururada la dagaalami kara kooxaha jihaadiga ah. Maraykanku wuxuu si qarsoodi ah u maalgelin karaa salafiyada qunyar socodka ah ee murji'ada ah, waana wuxuu ula jeedaa nimankan jadiidiyada ama madaakhilada. Waxa uu markaa yidhi sida madkhaliyiinta ama jadiidiyada, kuwaasi oo awood u leh inay markaa taageerayaasha mujaahidiinta ay wiiqaan, ahna koox ka soo horjeeda dagaalka hubaysan. Nimankan uma aas-aasna islaam iyo muslimiin inay difaacaan, laakiin danahooda iyo waxay ka shaqaynayaan har iyo habeen waxay tahay nimanka Maraykanka iyo danahooda sidii loo ilaalin lahaa, madaxda u shaqaynaya Maraykanka sidii loo difaaci lahaa, loogana ilaalin lahaa dadka yacni hortaagan ee la dagaalamaya ee doonaya inay dhibaatadooda dadka muslimiinta ay ka horleexiyaan. Nimankani jadiidiyada ee madaakhilada ee Maraykanku u samaystayna meel walba ay joogaan, kuwa carabta iyo kuwa Soomaaliyeedba, cadowgooda koowaad waa dadka mujaahidiinta ah, mukhlisiinta ah, Ilaahay dartiis naftooda u gatay, la dagaalamaya Maraykanka iyo Yuhuudda cadow u arkaya. Dadkaasi ayaa cadow ah, kuwaasi ayay caynayaan, aflagaadaynayaan mar walba, yacni inay yacni fashiliyaan qorshe walba oo Yuhuud iyo gaale ay kula dagaalamayaan ayay ka shaqaynayaan oo keliya. Waxbana isma dhaamaan kuwa carabta iyo kuwa Soomaalida.
Dagaaladan ay samaynayaan Kooxaha yaryara ee marba magac la baxaya inaanay ahayn dagaallo saxa waxaaba ku tusaya natiijadooda. Macluumaadkiisa iyo hubkiisa iyo aqoontiisa ma tatwiirinayo si uu gaalada isaga celin karo. Muxuu samaynayaa? Aakaygii ay gaaladu soo sameeyeen buu qaadanaya, waxoogay rasaasa oo iyagu ay sameeyeenna meelahaasuu ka iibsanaya ama ka boobaya, markaasuu keynta gelaya o odhanayaa xaya cala aljihaad. Natiijadiisu maxay noqonaysaa? Taa ad aragteen bay noqonaysaa. Waxa yaa laydinku lugoynin dhalinyaro.
Jihaadkiina war horta ma karaysaa oo awood ma u leedahay? Ma aha un fara fiiqfiiq, dhagaxna ha noqdee wuxuun xagga gaalada ku tuur ma aha, sida dadka maanta ismaqiiqee dee jar iska tuuraya. Nin aan iyadoon laysba arag fariin loo soo dirayo halkiisa uugu imanaya saaruukh, oo isaguna laga yaabo inaanu aakay ama qori ama baastooladu sito, ayaa ku odhanaya gaaladaasaan ku duulayaayo meel heblaayaan xoraynaya. Maxaad xorayn? Isba soo gaadhi maysaanba gaalkiya.
Waxaa alle mahadi ah dadku inay si fiican ay u fahmeen, ogaadeenna nimankani jadiidiyada adduun iyo aakhiro faa'iide inaysan u hayn, khasaare mooye. Intaasi oo ay macnaha dadka muslimiinta ay ku dhex jireen, wax faa'iida ah iyo wax kheyr ah oo ay xaqiijiyeen ma jirto. Dagaalkooda waa ay wadeen, afkaar ayay kula dagaalamayeen dadka muslimiinta ah, laakiinse maantay waa lagu wada baraarugayaa, waana la wada arkayaa fadeexadooda iyo foolxumada ay meesha ku hayaan. Wax kheyr ah oo faa'iidaha oo ay gaareenna ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana muslimiinta, dadka muuminiinta ah, mukhlisiinta ah, waa uu kaga filnaaday dagaalka. Lam yanaaluu khayra wakafa allahu almu'miniina alqitaal. Trump iyo Netanyahu, gaalada caalamka ay soo bahaysatay ee dadka muslimiinta lagu saliday, nimanka madaxda sheegta ee dabadhilifyada u ah gaalada ee u shaqaynaya dadka muslimiinta iyo sidii loo gumaadi lahaa iyo sidii loo baabi'in lahaa iyaguna ka shaqaynaya, iyo xitaa kuwa wadaadada ee difaacaya ee ku tilmaamaya inay xaq u taagan yihiin, dhammaantood waa ay baabi'i doonaan. Waxaana soo hari doona oo guulaysan doona mar walba islaamka iyo muslimiinta. Waxaana shaki ku jirin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guulayn doono dadka tirada yar ee islaamka iyo muslimiinta u dagaalamaya. Siduu nebiga inoo sheegayna, mar walba haddii ay jiraan kooxa munxarifiina, kooxa diinta ka leexday, waxaa jiri doona had iyo goorba koox yar oo u dagaalamaysa sidii ay mar walba u koryeeli lahaayeen diinta, sidaasina ku taagnaan doona ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo shareecadiisa uu ka koryeelo. Ilaahay waa uu ina guulayn doonaa. Rabbina waxaan ka baryaynaa jidka xaqa inuu inagu sugo ilaa aan ka guulaysanno. Halku waa shareecada.